To mark 2000.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn inaan halkan hadal ka jeediyo markii ugu horreysay shirmadaxeedkan muhiimka ah. Runtii, Midowga Afrika waa hoyga lagu xaliyo dhammaan dhibaatooyinka Afrika. Soomaaliya uu ku faanaysa inay ka mid tahay xubnihii aasaasay Midowga Afrika. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doonno ujeedooyinka iyo yoolka Midowga Afrika. Waxaanu la shaqayn doonaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika iyo guddi hoosaadyada si aan u xaqiijinno higsiga 2063, kaas oo isku xiraya welina xoojinaya dadka qaaradda Afrika si ay u noqdaan dad waxqabsada. Midowga Afrika sanadka 2018-ka wuxuu u aastay inay noqoto sanadka ay Afrika la dagaalami lahayd musuq maasuqa, iyagoo halkudhig uga dhigay "Aan ka guulaysanno dagaalka aan ku wadno musuq maasuqa." Soomaaliya waa idinku waafaqsan tahay arrintaas. Jidka Afrika bedeli kara ee ka dhigi kara meel xasiloon waa iyadoo aan ka guulaysanno dagaalka aan kula jirno musuq maasuqa baahsan iyo cidda samaysa falkaas burburinaya qaaradda. Qaaradda Afrika waa mid hodan ah, misena dadkeennu weli waa sabool. Sidoo kale badi waddamadeenna iyo muwaadiniinteennuba waxay weli ku tiirsan yahay gargaar. Taasina waa mid aan la dabooli karin oo aan cadaalad ahayn. Mid ka mida furaha caqabadaha iyo fursadaha aan uga gudbi karno arrintaas waa innaga oo ka hortagna la dagaalanka musuqmaasuqa si toos ah iyo si ujeedaysanba, si aan isaga kaashanno si cilmiyeysan sidii aan u dhisi lahayn Afrikada aan doonayno una baahannahay inaan horumarkeeda iyo barwaaqadeeda ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka warqabtaa natiijada ka dhalatay burburkii ku dhacay iyo musuqmaasuqa. Xukuumaddani waxay xoojinaysaa inay ka dhigato muhiimadda koowaad ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeega bulshada iyo dowlad wanaagga, taasoo ah tiirarka horumarka. Caymiska ugu weyn aan haysanno inaan uga hortagno horumar la'aanta ayaa lagu maalgelin karaa haddii musuqmaasuqa aan si saxa ugala dagaalanno guud ahaan qaaradda Afrika. Xukuumaddaydu waxay haddaba bilowday dagaalkaas lagu dabargoonaya musuqmaasuqa, waxaana rajo weyn ka qabaa inaan ku guulaysan doonno, insha Allah, si aan waxyaabaha aan aaminsannahay ay ugu noqdaan kuwana gaarsiiya higsiga Afrikada Midoobay 2063-da. Waan idiin mahad celinayaa.